Waad maqlayseen dhacdooyinkii la sheegaya in ilmihii intii xaafadda laga soo diro shaararka ay bedeshaan.
Qoraxa aday u dhacday, laakiin haddana wax baa soo jiidinaya inaan dhegeysto waxaa.
Hashaa mas cusub ee dhashay ee noo dhalatay ee hadda adoolada ah ha laga faa'iidaysto.
Ilmaha garoonka tuurin ana waan aragnaa, waxaa u daran Khamiistii Jimciyaha u daran.
Wuxuu ku xidhnaan doonaa siduu u dadaala macallimiinta meesha jooga, capacitygooda.
Marka waan soo dhoweynayaa iskuulladu inay noo bataan.
Xaflad ballaaran oo si weyn loo soo agaasimay islamarkaana ahayd daahfurka iyo soo dhoweynta iskuulka Silver Pathway Comprehensive School ayaa maanta lagu qabtay xarunta uu ku leeyahay iskuulka ee xerada qaxootiga Ifo. Xafladan ballaaran oo isugu jirtay soo dhoweyn iyo daahfurka ayaa maanta lagu qabtay xerada qaxootiga Ifo, taasi oo si rasmi ah loogu furay Silver Pathway Comprehensive School, iskuul cusub oo loogu talagalay horumarinta waxbarashada carruurta iyo dhalinyarada ku nool xerada qaxootiga Ifo. Xafladda daahfurka ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka guud ee Silver Pathway Comprehensive School, waalidiin, macallimiin, haween, hoggaanka xerada qaxootiga Ifo iyo sidoo kale ururka dhalinyarada xerada qaxootiga Ifo, kuwaasi oo dhammaantood muujiyey farxad iyo rajo ku aadan furitaanka iskuulkan cusub ee Silver. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay maamulka guud ee Silver Pathway Comprehensive School, kaasi oo faahfaahin ka bixiyey ujeeddada iyo sababta loo aasaasay iskuulkan. Uu ka dhashay baahi dhab ah oo ka jirtay xerada qaxootiga Ifo, islamarkaana uu diiradda saarayo tayeynta waxbarashada, anshaxa ardayda iyo kobcinta waxbarashada ee xerada qaxootiga Ifo. Marti sharaftii ka soo qayb gashay xafladda ayaa iyaguna hadallo dhiirigelin ka jeediyey munaasabadda. Martidaasi oo isugu jirtay haween, macallimiin, maamulayaal iskuul, culimo, hoggaanka xerada qaxootiga Ifo, hoggaanka waxbarashada iskuullada gaarka loo leeyahay iyo wakiilo ka socday hay'ado kala duwan ayaa si weyn u bogaadiyey furitaanka Silver Comprehensive School, waxayna ku tilmaameen iskuul ku soo beegmay xilli loo baahnaa.
In iskuullada la badiyo oo la furo wax laga naxa ma aha. Dadka qaar baa markay maqlaan iskuul kala la furaya ka naxi. Marka in iskuullada la badiyo, madarasooyinka la badiyo, dugsiyada la badiyo, taxfiidka la furo waa arrin fiican. Dadka laakiin ma oga. Markaad businesska aad barato, ganacsiga aad barato, waxaa lagu leeyahay inay magaaladu hal iskuul iyo hal madraso yeelato waa fashil. Maxaa yeelay tartan baa meesha kama jiro. In marka iskuullada la badiyo, madarasooyinka la badiyo, taxfiidka Qur-aanka la badiyo, tartan baa dhici, waa la tartamahaya. Marka waxaa imaan iskuulkaasaa fiican, kaana waa liitaa. Kii marka liitay marka waa istaagi oo waa isdhisi. Marka Silver baa yimid, iskuulo kalena waa rajeynaya inay yimaadaan, lagama naxay, waa lagu farxi. Maxaa yeele Islaamka in loo khidmeeyo oo loo shaqeeyo oo iskuullada la badiyo, taxfiidka la badiyo, madarasooyinka la badiyo waa khayr iyo wanaag. Maxaa yeele bulshada waa sii ziyaadaysaa. Maalin kasto guur baan ka qayb galnaa, waa la isguursanayaa. Marka guurka ciyaal baa imaan, ciyaalka marka waxaa loo baahan yahay iskuul cusub in loo sii bilaabo. Marka insha Allahu tacaala iskuulka Silver waan soo dhaweynaynaa. Sheekh Ramadaan waxaan leeyahay Ilahay kula garab galo insha Allahu tacaala.
Aniga waxaan ku jiraa dadka fikradaha qabo iskuullada Ifo inay fara bataan oo meel walba iskuul laga furo, sababto ay tahay baahidii baa taallaa. Laakiin hal hadday iska noqoto, Ramadaan iskuulkii waan fure, dhoolatus waalidiinta waan fure, ilmo yaryar iyo wax baa meesha ka soo buuxiye, adigana daaqaddaa ka dalaacate, haddee kuma taagnaanayn ilmahana waan la babaxaynaa un meelihi aan ka soo baxsanno maan haddana aan ku ceshanaynaa. Laakiin dhibka meesha ku jira waxaa waaye waalidiinta hasto saasaa lagu fiirin. Ani kan kumaba haystiba, maxaa saddex taan baa cunugu akhriya ogow, saddex taan baa isnacne, wuu iga soo booday, waa lasoo bixin, Ramadaan baa la keeni, taan buu haan, haddana laguma qabsanayo, haddana ku kaloo cusub baa imaan. Waalidiinta noocaa ah iskuullada inay isku sheegaan ayadana waa loo baahan yahay. Hadduu private noqdo, hadduu public noqdo, la isku sheego. Islaanta la dhaho heblaayo iyo ninka la dhaho heblaayo waa danger. Bas bacdii markaad keento lagu dhaho magacaadi anu maya, nafaas ma lehe, cunugu waa u baahan. Maxaa ilan dabeecaddaa dadka kuu dartaa sooma dadkan kaa bixisaa. Marka taasna way jirtaa. Marka hadalka waan dheereeyey, waxaan u malayn intaasaan kusoo gaabsani. Iskuulkana iskuul barakaysan Allah nooga dhigo, iskuul foodadiisa ee yarta Allah ka dhigo.
Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galo xafladdan quruxda badan ee qiimaha badan ee aad loo sharaxay ee lagu furahayo iskuulkan Silver. Aad baan marka ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo. Marka iskuullaha hadday noo bataan oo iskuulluhu ay sii bataan, waa faa'iido soo korodhay oo maaragtay dadka deeqaysa oo maaragtay laga faa'iidaysanayo. Haddii sida hore loo sheegay iskuulluhu ay yar yihiin, haddee culaysku maaragtay wuu iska sii jirayaa. Marka kuwa horey u jireen ee maaragtay wax ilmaha wax noo barahayay way mahadsan yihiin, aad baan ugu mahad celinaynaa. Kuwa cusub oo soo biirahaya ee Ramalaan uu ka mid yahayne waxaan leenahay soo dhowaada. Sida hadda macallinka uu noo sheegay, Waa nin in badan ku soo dhex jiray educationka, wax badan buu ka ogyahay maaragtay educationka iyo maaragtay aqoon badan buu u leeyahay. Markuu fiiriyey ama ay fiiriyeen asaga iyo saaxiibadiisa, waxay arkeen in maaragtay qaybo ay ka dhiman sida uu noo sheegay. Qaybaha marka dhiman in la buuxiyo oo la dhammaystirana waa muhiim. Marka waxaan is leeyahay soo dhowow macallin, ku soo dhowow xaradaada Ifo ee in badan aad macallinka ka soo ahayd.
Insha Allahu anigana waxaan ducadeeda ku darayaa intii hore u duceysay inuu noqdo iskuul lagu barwaaqoobo, insha Allahu iskuul laga gaaro hadafka laga leeyahay. Waalidiinta sidoo kale waxaan u sheegaa insha Allah inay ka qayb qaataan iskuulkan cusuban oo carruurta ay keensadaan. Kolley Macalin Ramadaan waa nin waxbarashada ku soo jiray oo in badan ka soo shaqeynaya dhanka waxbarashada. Marka waa nin aqoon buuxda u leh waxyaalaha laga rabo ama socdaalka iyo dhaqanka iskuulka iyo maamulkiisaba. Annakan insha Allah waan idin garab taagannahay, waa idin caawinaynaa.
Haddii iskuulkan la furo Silver iyo haddii 10 kale la furo, arrinta annaga bulshada naga haysato, hadduu iskuullada gaarka loo leeyahay tahay, hadday tahay iskuullada hay'adaha ay yihiin ama waxbarashada ama dugsiga ama madrasada, subax Isniinta markaa soo kacdo ilmaha afar meel bay kala aadaan. Mid dugsi buu aadaa, mid madrasa u aadaa, mid iskuul private ku aadaa, midna wuxuu aadaa iskuulaha oo hay'adaha. Intaa in la ekeeno waxaa arkaysaa garoomahan ku dheelaysa. Marka su'aasha la isweydiinaya waxaa waaye, ilmahan waalidiinta dhale private hadduu u diro, iskuul private u diro, cunug wax buu baranaya, waa okay. Haddii iskuulka hay'adaha loo diro waa okay. Haddii ay maalinkaa jamco ahayn oo dugsi jiro, ilmihii dugsi ma jiro. Madrasooyin waxaa jira maaragtay taxfiida ma jiro. Carruurtaa marka intee waay? Marka taa waxay tusaysaa waalidiinta ilmaha dhalay ilmahooda meel ku ah. Tusaale, sheekada mar labaan kasta waan ka sheekeeyaa. Waalidka ayaa iskale horta muhiimadda koowaad. Macalinka privateka joogo ama madrasada ama dugsiga ama iskuullada gaarka hay'adaha leeyihin, ilinkaa wixii kasoo galo maamulaa, cunug banaan uguma tego. Hadda ka hor iskuul aan dhigayo hore ma fiicno arday aa meel kasoo wadi oo dana oga soo waday. Marka intaasaan kusoo gabagabayna. Waxaan leeyahay macalin Khaliif and his team, arrin fiican baa wadiin, hore u socda. Anagoo ku faraxsana bahda waxbarashada haddaan nahay, sababtoo ah annaga caqabadaha waxbarashada ognahay, 50% carruurta banaankay joogaan. Inta haddii iskuulle iyo private iyo madrasada ay galaan, waxaan u malaynayaa waa cunug banaan taagan ama drugs ma hadda sida sportka sameynayaan, entertainment badan baa la sameeya. Dhalinyaro tahriib aadi lahayd, kuwa muqaadaraad geli lahaa, kuwa maarata halaabi lahaa bay ka controleysaa. Marka iskuulladan privateka imaanaya ayaga naftooda waxay qaban doonaan ilmaha badan ee meelaha jooga. Aad baa umahadsantiin.
Maanta iskuulkan la furaayo, Ilaahay subxaanahu ha ka dhigo kii lagu liibaano. Waxaa jiro iskuulo badan oo la furay ayaa jiro oona lagu liibaanay, kuwaas isagana uu ka mid yahay. Maadaama hadda ninkan maamulka iskuulka ka ah oo tiir dhexaad ku ah uu nin aad u wanaagsan oo waxbarashadana aad ugu dadaala uu yahay oo bulshadana aad u wacyigeliyo. Insha Allahu tacaala, waxaa waaye iskuulka sidiisa wuxuu ku horumari karaa intaasoo shay. Haddaan qaar ka soo qaata, number one, iskuulka inuu maamul wanaagsan uu leeyahay, markaas wuu horumari. Waxaa kaloo ku horumari karaa waxbarasho tayo leh, hadday noqoto xagga maadiga iyo xagga diiniga. Tan kale waxaa waaye, waxaan rabaa arrintan inaan adkeeyo Ibrahim uu hadda uu ka hadlayay ilmaha garoonka tuuran. Ana waan aragnaa, waxaa u daran khamiistii jimciyaha u daran. Ilmo yar hadda ani aan dhalay ayaa jiro, gabara ii weyn 8 jir waaye, inta kale dugsi ay dhigataa. Khamiis iyo jimca waxaan geeyey iskuul baan geeyey.
Haddaan nahay dadka ku nool Dhadhaab ama aan u badannahayba qaxooti, waxa keliya oo maanta aan ku haysana Dhadhaab waa waxbarasho. Marka maalinba in iskuul cusub naloo furo oo dhallinyaradeeni ama ilmaheeni maxeeto waxbarashadooda laga fikiro, waa wax farxad leh, waana soo dhaweyneynaa. Waxaan u maleeyaa iskuulka ugu horreeyo la furayo oon ka qayb qaata ma iskuulo badan aan kasoo qayb qaatay, kuwaasoo hadda ilmo badan ay sanad walba kasoo qalinjebinayaan. Marka aad iyo aad baad ugu mahad celinaya Macalin Ramadaan iyo tiimkiisa. Waxaan u rajeynayaa inuu noqdo mid lagu guuleysto oo ilmo badan ay kasoo qalinjebiyaan. Haddaa usoo noqdo waalidiinta iyo ilmaha garoomada taagan, ka waalid ahaan waxaan ku wacyigelin lahaa inaan ilmaheena dabagal ku sameyno. Waad maqlayseen dhacdooyinka la sheegaya in ilmihii intii xaafadda laga soo diro shaararka ay bedeshaan 2 bilood ama bil ay iskuulka tegin. Taana waa tacaddi ka imaada dhanka waalidka.
Marka waan soo dhoweynayaa iskuulladu inay noo bataan oo waxbarashadii baa noo badani insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynayaa in iskuulkan uu noqdo iskuul isbeddel keena xerada haddii Alla idmo uu noqdo. Maxaa yeelay qaabka hadda uu u shaqaynhayo iyo ninka gacanta ku haya markii la fiiriyo, Waxaad dhihi kartaa ama markhaati ka noqon kartaa inuu noqon hayo iskuul isbeddel keenahaya xeradan qaxootiga Ifo. Aad baanan u soo dhoweynaynaa insha Allah. Waxaan isku taxallujinaynaa in dhallinyarada, ardayda, dhammaan waxbarashada ujeedda inay iskuulkan imaadaan baan rajaynaynaa insha Allahu tacala.
Furitaanka iskuulkan runtii waan ku faraxsanahay sida quruxda badan ee loo soo agaasimay xafladdan lagu maamuusayo furitaanka Silver Pathway. Waxaan leeyahay wax fara badan oo aad u wanaagsan oo iskuulkan gudihiisa ka jiro ay u baahan yihiin bulshada meesha fadhida inay soo ogaato xaqiiqda, inay si hoose u gasho iskuulka, ay soo ogaato xaqiiqda ka jirto. Waxaan filayaa waxaan ka qayb qaadanay furitaanka iyo dhismaha iskuulle fara badan oo laga hirgeliyay xeradan. Waxaan ka qayb qaatay furitaanka iskuulle fara badan ay ka mid yihiin iskuulaadka hadda shaqaynayo iskuulka xerada. Hadday noqoto wacyigelin bulsho oo caruur la keeno iskuulka iyo hadday noqoto caqli iyo fikir lagu daraba, aad ayaan ooga qayb qaatay. Waxaan filayaa si la eg inaan ooga qayb qaadanayo ama aan ooga qayb qaadan doono iskuulkan Silver Pathway.
Si kastaba ha ahaatee, Silver Pathway Comprehensive School ayaa noqonaya iskuulkii ugu horreeyey ee laga hirgeliyo xerada qaxootiga Ifo oo si isku dhafan loogu barto maadooyinka diiniga ah, xirfado kala duwan, kuwaasi oo si weyn baahi weyn ay u qabtay bulshada ku dhaqan xerada qaxootiga Ifo, islamarkaasina door weyn uu ka qaadan doono horumarinta aqoonta, anshaxa iyo isku filnaanshaha jiilka soo koraya. Xasan Nuunow Hilowle, Xasan Maclimow, raadaha iyo telefishanka caalamiga ee Danan, xerada qaxootiga Ifo.